Bismillah, waxaan ka hadlaynay buuggii ama cashirkaan ugu talagalnay kobcinta ama u diyaargarowga qofku inuu koro siduu hanka nolosha u leeyahay u gaaro. Waxaa qasaba qof kasta oo annaga naga mida in uu jiro wax uu ku haminayo ama uu rajaynayo inuu noloshaan ka gaaro. Haddaba isweydiiye waxaa la yidhahda dream oo adiga aad rabto inaad ka rajayso inaad nolosha ka gaarto. Numberka toddobaadaan maraynaa oo su-aal ah, kadibna waxaan geli doonaa cashirka haddii Rabbi raalli ka dhigo. Haddaba numberka toddobaad wuxuu leeyahay the cost question. Allah costiga waxaa waaye priceka ama dhaqaalaha aad ku bixin lahayd ina aad waxa aad nolosha ka rabto inaad gaarto. Wax kastoo aad nolosha rabto inaad gaarto waxay leedahay qiimo aad u baahan tahay inaad nolosha bixiso. So su-aasha koobaad waxaa weeye, diyaar ma u tahay inaad bixiso price tagga ama qiimaha waxa aad rabto nolosha inaad ka gaarto? Bal su-aashaa isweydiiye. Su-aasha labaad waxay leedahay, diyaar ma u tahay waxa aad rabto inaad gaarto qaarkood lacag ma aha priceku, waa inaad trade off samayso, waa inaad waxyaabaha qaarkood ka tagto si aad u tagto meesha aad nolosha ka rabto. Number three, waa in waxa aad rabto inaad bixiso ama priceka aad rabto inaad bixiso uu mar walba ku qiimaysan yahay nolosha qiimaha ama valuega aad leedahay, sida diintaadoo kale. Micnaheeda ay tahay dreams ama han waxaa jira uu ka qiimo badan yahay waxa adiga aad tahay, si aad dreamkaas u gaarta awgeedna aadan bixinaynin waxa adiga aad tahay. Micnaheeda waxaa weeye valuegaaga ama diintaada kuma gadanaysid dreamyada qaarkood ama waxyaabaha qaarkood. Ma garan kartaa marka valuegaaga adiga wuxuu yahay, qiimahaaga wuxuu adiga yahay?